Iyadoo muddadanba ay degmada Widhwidh ka socotay taakulaynta iyo quudinta agoonta yaryar, ayaa waxaa deeq soo gaadhsiiyey Maxamed Xasan Guuleed oo ku nool dalka dibaddiisa, isagoona ka soo qaaday nin ka soo jeeda dalka Liibiya oo isagu xanuunsanaya uuna hayo xanuunka kansarka. Ninkaasi Liibiyaanka oo lagu magacaabo Maxamed ayaa waxa uu codsaday in loo soo duceeyo, dadkaasi agoonta ahina ay u duceeyaan. Deeqdan oo la soo gaadhay ayaa waxaanu si wada jira ugu ducaynay Maxamed oo ninka oo ah ninkaasi Liibiyaanka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkanaan joognaa waa magaalada Widhwidh. Sidii hore taga ogeyn, waxaanu wadnay barnaamij aanu ku taakulaynayno agoonta yaryar ee aan haysan aabbe ka farxiya iyo aabbe u shaqeeya midnaba. Agoontaasoo wakhti kastaba wixii Ilaahay ummadda islaamka ah uga soo qaado aan u keenno. Maanta waxaana soo gaadhay afar qoys deeq raashin oo loogu talagalay. Afartaa qoys waxaa deeqdan soo qaaday, waxaa la soo baxay nin Liibiyaan oo la yidhaahdo Maxamed. Waxaa deeqdaasi ugu soo wakiishay nin kala yidhaahdo Maxamed Xasan Guuleed oo nin ka soo jeeda deegaanka qurbajoogta deegaanka ka mid ah. Maxamedna wuxuu soo wakiishay Jaamac Cumar Guuleed oo isaguna ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Jaamac maanta isaguna wuu noo soo gudbiyey oo barnaamijkii agoonta aan haynay buu dee taladeeda iyo qaybteedaba naga siiyey. Jaamacaad baan isaga dhammaan ciddii la soo baxday deeqdan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ninkaas Maxamed waxaa la sheegay in uu dareemaya Liibiyaanka xanuunka kansarka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya Ilaahay caafiyo, isagaa dawada haya. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Allaahuma ya shaafiya almariid ishfi mardahu. Ilaahay xanuunkiisa ha ka dulqaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Alle xanuunka uu ka dulqaado agoontaa uu soo quudiyey, naxariista iyo islaamnimadu keliya ay ka dhaxayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka oo caafimaad ha ugu bedelo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga iyo Sakariya Wadani oo hawshan igala qayb qaatay, hawshan agoontaas oo isagu soo waday, baa horey u soo waday, deegaanka uga soo waday. Marka kii soo bixiyey Ilaahay waxaanu aanu caafimaad baanu Ilahay u weydiinana Rabbiga qaadirka. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafi ha ugu bedelo sadaqada uu la baxay. Annana waa uga mahad, Ilaahay baa horta mahad iska leh, isagana waa uga mahad celinaa dadka agoontaa yaryar ee uu wax siiyey.
السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، هذه الصدقة تصدق بها الأخ محمد وجنسيته ليبي، هذا وكما تصدق بها للأيتام، وفي الآونة الأخيرة قد أصاب بمرض السرطان، أكفانا الله شر لا داء له ولا دواء، ويطلب منكم أن تدعوا له بالشفاء. اللهم يا شافي المريض اشفي مرضه يا رحيم، اللهم اغفر له وارحمه وأدخله في جنتك وأطل عمره واجعله من اعتق رقابه من النار، واجعله في ميزان حسناته إن شاء الله تعالى.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.